Duni iilatiyo wakhti duubanoo dabinada Ibliis laga daahayba dadku taagi, dadku taagi. Daa'imo wallow dirkayaga hago, dibadiyo dalkaba ku dabaalsamo, daadanoo hadee, daadanoo hadee. Daa'imow Allow qalbi daacado sama kaa dalbada, adaa deeqsiyo degdeg ugu hore noo ajiib ducada. Faqri iyo danyari Allow naga duwo dagalkiyo arlada noo.
Kusoo dhawaada, daawadayaal, barnaamij diimeed ka hadlaya ambiyadii, sidoo kale dadkii muxsiniinta ahaa ee Ilaahay adduunkan uu usoo diray. Barnaamijkan ayaa waxaad ku arki doontaa qabrigii Nebi Huud. Sidoo kale waxa aynu booqan doonaa raad ay ka tagtay hashii Nebi Saalax. Sidoo kale muuqaaladan ayaa waxaanu ku daawan doonaa qabrigii Cumraan oo ahaa Maryama aabaheed, isla markaana ahaa, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, awowgii Nebi Ciise.
Duni iilatiyo wakhti duubanoo dabinada Ibliis laga daahayba dadku taagi, dadku taagi. Daa'imo wallow dirkayaga hago, dibadiyo dalkaba ku dabaalsamo.
Waa tahay, daawadayaashada qiimaha iyo qaayaha leh, hadda waxa aan soo gaadhay, sidii aan hore idinku ballan qaadnay, waxa aanu ku sugannahay wadanka Cumaan. Haddaba magaalada Salaala ayaa waxaa ku yaala gooba diineedyo ah taariikhi u ah oo ay ka mid tahay goobtan Huud bin Saalix. Haddaba Nebi Huud ayaa waxa uu ka mid ahaa nebiyada ama ambiyada Ilaahay subxaana wa tacaala uu Qur-aankeena kariimka inoogu sheegay. Goobtan aan nimino waa goob taariikhiya runtii. Marka aad eegto qaabka ay u samaysan tahay oo dhan ayaa mucjiso ah. Afarta dhinac amaba wareega ilaa dhabarka ilaa xagga hore ilaa dhinacyada waxa aad arkaysaa buurihii oo dhinac walba kaa haysta. Runtiina imika waxaynu gelaynaa qabriga nebiga calayhi salaam. Sidaa iyo daawasho wacan.
Duni iilatiyo waqti.
Safarkan ayaa waxaan ugu baxnay goobo diineedyo kala duwan. Hore waxaa u daawateen qabrigii Nebi Ayuub. Haddaba Nebi Huud ayaa waxa uu ku aasan yahay ama goobta aan ku booqana ay u dhowdahay xuduudda dalalka Yeman iyo Cumaan. Sida riwaayaadku ay sheegayaan, Nebi Huud ayaa waxaa la sheegay abtirsiintiisu in ay gasho Saam bini Nuux, iyadoo oo la sheegay inuu ka mid ahaa afartii nebi ee Ilaahay adduunkan usoo diray ee kasoo jeeda qoomiyadda Carabta. Riwaayaadku waxa ay sheegayaan Nebiyullaahi Huud, Nebiyullaahi Saalex, Nebiyullaahi Shucayb iyo Ilaahay nabadgelya naxariis korkiisa ha ka yeelay Nebi Maxamed, in ay afartaasi ahaayeen kuwo kasoo jeeda ummadda Carbeed. Nebi Huud ayaa Ilaahay waxa uu usoo diray qoomkii la oran jiray reer Caad, iyada oo ay degaana ay u ahaayeen dhulka Yeman iyo Cumaan.
Duni iilatiyo wakhti duubanoo dabinada Ibliis laga daahayba dadku taagi, dadku taagi. Daa'imo wallow dirkayaga hago, dibadiyo dalkaba ku dabaalsamo, daadanoo hadee, daadanoo hadee. Daa'imow Allow qalbi daacado sama kaa dalbada, adaa deeqsiyo degdeg ugu hore noo ajiib ducada. Faqri iyo danyari Allow naga duwo dagalkiyo arlada noo doojiyo, dalka noo nimcee, dalka noo nimcee. Eebbow degmada khayraadka dihin ku dilaaciyo dulahaan islaam dayrkeed kaye dadkayaga dhammaa.
Waa tahay, daawadayaashada qiimaha iyo qaayaha leh, halkan waxaa runtii aan kusoo booqanay oo aan bal raadinaynaa taariikhihii diinteena Islaamka kusoo arooray, sida Nebi Saalax. Nebi Saalax calayhi salaam waxa uu ahaa ambiyadii ugu waaweyneed ee Ilaahay Qur-aanka kariimka inoogu sheegay, waxaana loo diray qoomkii la odhan jiray reer Samuud. Haddaba goobtan aanu ku sugannahay, walow aananu qabrigii nebiga aananu arag, oo sida la sheegay ay leeyihiin culimmadu waxa ay u badan tahay inuu xaggaa iyo Maka markii qoomkii reer Samuud la halaagay uu tegey. Balse mucjisooyinka halkan yaalla ayaa waxaa ka mid ah goobtan aanu ku sugannahay oo ay dadka khubarada ah iyo dadka culimmada ahi iyo dadka asaarta iyo waxyaabaha qadiimka ah ururiya ay sheegeen in lagu arkay halkan raadkii amaba dhiiggii Hashii nebiga Nebi Saalax calayhi salaam. Haddaba dhiig halkan kama muuqdo, laakiin raadkii ayaa ka muuqda oo runtii aad arkayso in ay hashu ay ka tagtay laba raad oo aada u waaweyn. Hashu waxaa la sheegay inay ahayd hal mucjiso ah, qoomka reer Samuudna ay ka dalbadeen in ay Nebi Saalax ay ku yidhaahdeen, "Noo keen mucjiso inaad nebi tahay iyo in kale." Kabacdina hashaasaa la keenay. Haddaba sida halkan ka muuqata, raadkan oo dhismo casriya laga duldhisay, laakiin raadkii baa la ilaaliyey inaan bini aadamku aanu u tegin. Halkan waxay ahayd, sida la sheegay, buur aada u weyn oo ah buuraha ugu waaweyn ee uu leeyahay waddankan Cumaan. Raadkii ayaa haddaba aan halkan ku aragnay hashii Nebi Saalax ay lahayd, waana qoomkii loo soo diray reer Samuud. Waxaanan idin leeyahay sidaa iyo daawasho waca dhammaantiinba.
Duni iilatiyo wakhti duubanoo dabinada Ibliis laga daahayba dadku taagi, dadku taagi. Daa'imo wallow dirkayaga hago, dibadiyo dalkaba ku dabaalsamo, daadanoo hadee, daadanoo hadee. Daa'imow allow qalbi daacado sama kaa dalbada, adaa deeqsiyo degdeg ugu hore, noo ajiib ducada.
Waa tahay daawadayaashada qiimaha iyo qaayaha le, waxaan ku guda jirnaa barnaamij gaara oon ka soo samaynayno Nebi Saalax calayhi salaam, mucjisooyinka Ilaahay uu ku abuuray oo ka mid ahaa ama siiyey, oo ay ka mid tahay hasha aynu hadda aynu raadkeeda iyo dhiiggeeda aynu aragnay, oo dhiiggeedu waxii madoobaa uu ahaa. Runtiina waa magaalada Salaala, waa waddanka Cumaan. Waxaananu halkan u nimi bal inaanu waxyaabaha mucjisooyinka ah ee Ilaahay uu ku manaystay diinta Islaamka aynu ka daba tagno. Sidaa iyo daawasho wacan.
Duni iilatiyo wakhti duubanoo dabinada Ibliis laga daahayba dadku taagi, dadku taagi. Daa'imo wallow dirkayaga hago, dibadiyo dalkaba ku dabaalsamo, daadanoo hadee.
Daawadayaal, safarkii aanu ku tagnay gooba diineedyada ku yaala wadanka Cumaan oo qaar fara badan ay kusoo arooreen Qur-aankeena Kariimka iyo xadaa'ista ayaa waxaanu kusoo gabagabaynay booqashada qabriga Cimraan oo ahaa muxsin Ilaahay doortay, islamarkaana ku caanbaxay Alla ka cabsi. Waxaanu Cimraan ahaa qoomiyadda Israa'iiliyiinta, waxaanu noolaa waqtigii Nebi Sakariye, nabadgelye iyo naxariiso korkiisa ahaatee. Cimraan ayaa waxa uu ahaa aabihii dhalay Maryama, Maryana waxa ay dhashay Ciisa binu Maryama. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka Kariimka ah ayuu meelo fara badan uu kaga hadlay qisada Nebi Ciise iyo guud ahaanba Maryama iyo reer Cimraan, oo uu Suuratu Maryama Ilaahay uu si weyn ugu xusay. Qabrigan ayaa, daawadayaal, waxyaabaha mucjisadan ku arkay waxa uu ahaa qabrigii iigu dheeraa noloshayda ee aan arko, qabri dherarkiisu u gaadhaya ilaa 40 ilaa 50 mitir. Halkan ayaanu Cimraan uu ku aasan yahay, iyadoo oo loo malaynayo in qabrigan ehelkiisa qaar kamida ay kula aasan yihiin, islamarkaana si dherara loo aasay, waa sida ay noo sheegeen dadka markaa ku xeel dheer amaba culinta Islaamka aadka ugu xeel dheer.
Duni iilatiyo wakhti duubanoo dabinada Ibliis laga daahayba dadku taagi.
Daawadayaal, halkaa waxaa iigu dhammaaday barnaamijkii aan kasoo sameeyey goobadiineedyada taariikhiga ah, anoo idinka ballan qaadaya goobadiineedyo fara badan oo diinteena Islaamka kusoo aroora in Telefishinka Qaranka Somaliland iyo warbaahintu ay booqan doonaan. Aad baan daawadayaal idinku mahad celinaya daawashada barnaamijkan aad daawateen, innaga oo dib u noqonay kumaan kun sano si aynu markaa u jalleecno waxyaabihii Ilaahay Qur-aanka Kariimka iyo xadaadiistaba laynoogu sheegay. Aad baad mahadsantihiin. Waanigoo Dalmara iyo dhammaan bahda Telefishinka Qaranka oo idinle sidaa iyo nabadgelyo.
Iilatiyo Wakhti duubanoo dabinada Ibliis laga daahayba dadku taagi, dadku taagi. Daa'imo wallow dirkayaga hago, dibadiyo dalkaba ku dabaalsamo, daadanoo hadee, daadanoo hadee. Daa'imow allow qalbi daacado sama kaa dalbada, adaa deeqsiyo degdeg ugu hore, noo ajiib ducada. Faqri iyo danyari allow naga duwo, dagalkiyo arlada noo doojiyo, dalka noo nimcee.